Waayahay, arrinkii Etoobiya iyo Masar iyo meeshii biyo xireenka la isku haystay, Ilaahay amarkiis dhexdaa ka dhex fadhinaa dalaq annagaan isku keen. Yaa xasuusto mar dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saxiix iskala ordaysay dal Masar lay aadnaa heshiis bilateral military, labada dal in midba midka kale qadiyadiisa uu garab istaago? Itoobiyana tii oo kalaa lasoo sameynay. Fiiriya, sheekadan xiisa leedahay. Etoobiya iyo Masar heshiisyada adag galnay waa similar. Etoobiya iyo Soomaaliya Ankara waxay ku heshiiyeen in dalba dalka kale qadiyadiisa uusan ku xadgudbi karin, ama afka ha noqdo ama adin ha noqdo. Masarne midaasoo kale ayaa la galnay. Ciqaabteedii maantaana haysataa haddaa Soomaalinahay. Aa idiin sharxa marka. Etoobiya waxay soo gebagabaysay barnaamijkii biyo xiridda ee GERD-ka loo yaqaan, soo maha? Isla markii Abiy Axmed farxad awgeed wuxuu bilaabay inuu daabaco warqadihii invitationka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, warqadda invitationka Villa Soomaaliya u dhex taalo, jawaabteeda lagu sugaya. Waxaa loo qabtay 3 maalin. Keligiis maaha, madaxda Africa oo dhan aa loo wada diray, kuwa xitaa Asia iyo kuwa BRICS iyo kulli waa loo diray. Etoobiya u dirtay. Waxaa la yidhi si degdeg ah invitationka uga soo jawaaba si aa u galno abaabulka diyaaradda laguu soo diri lahaa, xilligaa imaan lahayd, ilaan waa howl adage. Marka Sebtembar maadaama ay tahay, qofka madaxweynaha ah waa inuu degdeg jawaabtii kasoo bixiyo. Sidaas awgeed Xasan Sheekh caaw Qaahiruu joogaa. Markuu ku laabto magaalada Muqdisho waxaa sugayso inuu jawaab rasmi ah ka bixiyo. Taas xaggay u dhex invitationka ku dhahay jawaab rasmi ah inuu ka bixiyo. Caawase caawa hal mid indhaha ku haaya. Aniga caaw hurda ima taalo. Sababta waxay tahay Masar, Abiy Axmed markuu ku mashquulsan yahay invitationka uu diraayo, ninka la yidhaahdo Al-Sisi Masar asagana invitation kaluu diraya, tii Xasan Sheekh uu diray oo kale oo degdegta ahayd. Xasan Sheekha dadka ugu fudud degdeguu ku keensaday. Qaahiro ayuu dhex joogaa ninka odaygaa caawa. Marka waxaa dhowr sugtaan ee aad aad u fiirisaan caawa, haddaysan caawa dhicin berri, markii madaxda ay kulmaan, waxaa protocolka uu yahay in madaxda ay shir jaraa'id wada qabtaan side by side, ayagoo isgarab taagan, Xasheekh oo inta taagan iyo kii kale Alsisi oo inta taagan. Alsisi meeshaanuu rabaa in rigooro uu ka dhaliyo Xasheekh. Alsisi markuu hadlaayo, shir jaraa'id la qabto, wuxuu soo hadal qaadi doonaa Etoobiya iyo barnaamijkan hadda ay soo gebagabeeyeen ee GERD-ka ayuu soo hadal qaadi doonaa. Wuu cambaareen doonaa, wuxuuna kala duldhici doonaa Etoobiya cambaareen. Xasan Sheekh wuu garab taagnaan doonaa. Bahashaas aad yani caawa hadday caawa shirka jaraa'id uu yahay kale idin sheega, ha ka hurdina. Hadday beri tahay waaba kaasoo soo jeedaanba. Marka markuu Alsisi cambaareeyo, cambaareyn kala duldhaco Abiy Axmed, sheekadii 13-ka sano waa diida wadahadal, sheekadan waa soo gabagabaysay, waxaa ku xadgudubtoo dhihi doonaa Masar Alsisi, qadiidda Masara kusoo xadgudubtay Abiy Axmedow. Markuu saas leeyahay, Xasan Sheekha banooniga loo baasaa, muxuu ka dhihi doonaa Xasan Sheekh arrinkaas? Kolley madaxweyne dabaala ma aha. Wuxuu dhihi doonaa arrinkan nabad lagu dhameeyaa fiicnaad, intaa fiicnaad, intaa fiicnaad. Laakiin Abiy Axmed siduu u fasiran doonaa in labada madax isgarab taagan madaxweyne ka mid ah uu Etoobiya barnaamij 4 sano iyo $4 billion ay soo gelisay? Yacni Abiy Axmed wuxuu u fasiran doonaa, protocolka idin sheegaa, Abiy Axmed shirkaas jaraa'id ee labada madaxweyne ay qaban doonaan oo madaxweyne ka mid ah uu ku cambaareyn doono arrinkaas biyo-xireenka, Abiy Axmed wuxuu u fasiran doonaa shirkaas jaraa'id inuu yahay mid lid ku ah qadiyadda iyo horumarka Etoobiya. Meeshaasna waxaa ka dhex muuqdo Xasan Sheekh ka dhex muuqdo, taas oo dhaawaceyso xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Etoobiya. Taas megaasa. Haddiise isla shirka jaraa'id laga yaabo, ani ina dhacays u malaynaya, Xasan Sheekh uu dhaho Etoobiya oo ku qaldaneed in barnaamijkaas ay dhistaan, waa marka waa waxaa waaye seefta galka waa lagala baxay waaye. Taasa aniga dhowr sugaya shirkan jaraa'id, waaba sugi la'ahayba in labada madaxweyne Al-Sisi iyo Xasan Sheekh ay wada qabtaan. Qaybtaas GERD-ka markuu ka hadlaayo ninka la yidhahdo Al-Sisi iyo Xasan Sheekh, wejigiisa iyo expressionka iyo wuxuu dhihi doono intaas caawa haddaysan dhicin beri waa dhicisaa, ka hor suga. Taas waa taas. Xasan dhibaato weyn ay haysato markuu dalka magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya dib ugu laabtay, invitationkii Abiy Axmedaa sugaayo miiska saaran.
Hadduu ka jawaabo, uu dhaho waa imaanayaa oo waa kasoo qaybgalayaa Sebtembar furitaanka xafladda furitaanka barnaamijka GERD-ka, babababab, waa imaanayaa, waa taaganahay, Abiy saaxiibkeya tahay, kaala arag qosolka dhoola caddeynta. Taasna Masar waxay u fasiran doontaa in Xasan Sheekh uu ku xadgudbay qadiyadda iyo midnimada dalka Masar, inuu ku xadgudbay ayay Masar u fasiran doontaa. Sidoo kale Suudaan ayadana waxay u fasiran doontaa in Xasan Sheekh qadiyadda Suudaan, maadaama Suudaan ay ayadana diidan tahay biyoleexsigan Etoobiya ee wado. Marka waxaan noqonay Soomaalidana, waxaan noqonay gabdhaha qaar laba nin isku dul shukaansadaan, mogtahay? Gabdhaha intooda badan saasay sameeyaan oo ay ogyihiin. Laba wiil la isku dul shukaansadaa, waa la kala qariyaano, laakiin maalinkii liis ogaado magaalada iskaga guurtaa. Marka dhibayo dhibkii aana haysto, tallaabada inta u qaadnaba kii kale xanaaqayo, kan tallaabadan kan u qaadnana kii kale xanaaqayo. Abiy Axmed kasoo ag muuqo Alsisi waa kana wuu xanaaqa, message noo soo diraa. Kii kale, maxaa la dhihi jiray, Alsisi kasoo ag muuqo Abiy Axmed sida gabaruu naagu qabo oo u dhaxna oo kale ayuu asagana na soo cambaareena. Heshiiska Abiy Axmed waxay ila tahay horta haddii Masar iyo Soomaaliya dhinac uga soo wada jeestaan barnaamijkan GERD-ka, Abiy Axmed wuxuu ka bixi doonaa heshiiskii Ankara ee Turkiga uu dhexdhexaadinayay, wuxuuna cugsan doonaa qodobka ah in Soomaaliya ay ka baxday heshiiska qadiyad Itoobiyana ay kusoo xadgudubnay, sheekooyin noocaas oo kale. Markaasuu baddii iyo maamul goboleedii inuu la heshiiyo bilaabi doonaa. Marka annagaa kadeedkan dhibkaan isgelini waagii waxaan iska saxiixayna, iska ordaynay oo kaale walaahi bilaa saaxiibkaya sawir, ma ogeen in maalmo noocan oo kale oo dhib badan ay imaan doonaan. Soomaaliya Ilaah badbaadi, waa dhulkeenii. Waxaa naga maqan madax qadiyadda ku adag adag oo dhulkeenii jecel oo Somalia first. Horta Somalia first dad ah inay noo imaadaan. Soomaaliya ko, Soomaaliya yani mas-uul Soomaaliya lambar kow ka dhigaayo oo horumarinayo dalkeena way joogaan, saas aan aaminsanahay. Marka almuhim, ciladaasaana haysato labadan dhurwaagan iyo libaaxana dhexda dalaq ka dhex dhahnay, wax soo kordho balo arki doonaa.